Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa gabadha lagu magacaabo Pratibha oo maalin dhaweed aan idin dhaha, saaxiibayaal, waxay qayb ka tahay filimka lagu magacaabo Next Level. Qolyaha PR-keeda ama marketingka suuqa ugu jiro ayaa beeniyey, saaxiibayaal, oo waxay dhaheen Pratibha Ranta qayb kama aha filimka lagu magacaabo Next Level. Sidoo kale waxay soo raaciyeen, saaxiibayaal, haddii waxay dhahdeen Next Level ay nala soo xiriiri lahaayeen, shuruud la-aan waan aqbali lahayn, ayay dhahdaa, ina filimkan aan qayb ka noqono. Sidaa darteed marka waxay dhaheen arrintan waa arrin xan ah oo baraha bulshada wareegeysay. Sidaa darteed gabadhan kartida badan ee filimkii Laapataa Ladies sameysay waxaa confirm ah hadeertaan in aysan qayb ka ahayn, saaxiibayaal. Baryihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa laisla dhex marayay Pratibha in ay qayb ka tahay filimkan Ranta, filimkan lagu magacaabo Next Level oo Karan Johar oo soo saaraha oo ka yahay, saaxiibayaal. Laakiin hadda ugu dambeyn hadalkii ugu dambeeyey ee qolyaha PR-keeda kasoo baxay wuxuu kiciyey hadalhayn aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo hadda waxaa line upka kusoo laabtay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon oo markii hore lala wadaagay. Rakul Preet Singh ayaa jirta, saaxiibayaal, oo dhinac ordeyso, Shabana gabadha lagu magacaabo, sidoo kale atirishooyin kale oo dhowr ah oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya ayagana hadalhaynta ayay qaadanayaan oo filimkan ayay qayb ka yihiin, saaxiibayaal. Oo waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa mid walbaba midka kale in ay macnaha ay garab riix ay ku sameynayso, ay qayb ka noqota, maadaama filimkan uu yahay filim aad u weyn oo big movie ah, saaxiibayaal, oo haddaad qofkii kasoo muuqdana heer caalami uu gaari doono, maadaama laba shirkadood oo caalami ah ay qayb ka yihiin, Mahafiir Jan iyo ninka lagu magacaabo Karan Johar shirkadiisa Dharma Production, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah superstarka caanka ah ee reer Malayalamka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Mohanlal ayaa wuxuu saxiixday filim lagu magacaabo Operation Pahalgam. Filim la dhahay ayuu saxiixday, saaxiibayaal. Filimkan waxaa looga hadlaa qalalaasihii ka dhacay deegaanka Pahalgam bishii Abriil ee lasoo dhaafayay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Major Ravi ayaana filimka directorka, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Labadan horta iskuma cusba, saaxiibayaal, ilaa iyo shan filim ayay hore u wada sameeyeen. Filimkana wuxuu noqon doonaa filimkiisii lixaad, waxaana looga hadlaa, saaxiibayaal, dagaalkii Pahalgam, Operation Sindoor, dagaalkii lagu qaaday Bakistan ee ka dhanka ahay in Pahalgam xasuuqii ka dhacay lagu bartilmaameedsado dad Bakistan joogo. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Mohanlal oo meel macbadha jooga, saaxiibayaal, asaga iyo ninka lagu magacaabo Major Ravi ayaa ku dhawaaqeen in filimkan ay sameyn doonaan asagoo Malayalam ah waaye. Asagoo waxaa jiro af Hindi la suubi doono, Telugu asagoo ah ayaa jiro iyo luqado kale, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa bilaabi doono ninka lagu magacaabo Mohanlal. Mohanlal sida loo soo dhaweeyo ayaa la arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale directorkan Major Ravi iyo asaga iskuma cusba, filimkiisii lixaad ayuu noqonaa filimkan hadda biopic ah. Horey waxay u wada sameeyeen, saaxiibayaal, filmadii lagu kala magacaabayay Karantikaara, Kurukshetra, Kandahar, 1971, Bayonet iyo Borders iyo Karma Yodha filmo la dhaha. Shantaas filim ayay hore u wada sameeyeen. Sidoo kale filimkii lixaadna hadda ayay wada siixdeen. Sidaa darteed marka Mohanlal wuxuu rabaa filimkan biopic ah in uu tiyaatarada ku qabsado sanadka dambe 2026 hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Sooraj Barjatya ayaa wuxuu u qoondeeyey muddo 60 maalmood ah in lagu duubo Mehboob Studio magaalada Mumbai ku yaalo isbuucan hadda aan ku jirna, saaxiibayaal. Filimka Ayushmann Khurrana iyo Sharvari Wagh ay ku midoobeen, sidoo kale Anupam Kher ama Aabaska sida u taqaaniinna uu qeyb ka yahay. Ninka lagu magacaabo Sooraj Barjatya waa directorada lagu riyoodo, saaxiibayaal, oo dhanka familiyaaraha aad uga fiican. Sidaa darteed marka sheekadan hadda ka horna wuxuu la wadaagay ninka lagu magacaabo Salman Khan oona iskaga baxay. Sidaa darteed Ayushmann Khurrana ayuu gacanta ku dhigay, asaga ayuu wuxuu ka dhigi rabaa Master Prem ayuu ka dhigi rabaa, saaxiibayaal. Magaca Prem haddii la maqlo waxaa kugu soo dhacayo Rahul iyo Prem iyo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan, wax lee kugu soo dhacaya filmadii familiyaaraha ah oo aadka u xiiso badnaa oo 90-meeyadii ilaa iyo 2000 la sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadeertaan qorshaha oo u dejiyey jadwalka ninka lagu magacaabo Sooraj Barjatya waxa uu yahay muddo 60 maalmood ah ayaa duubistiisa waxay socon doontaa stuudiyaha ku yaala, stuudiyaha lagu magacaabo Mehboob Studio ayay ka socon doontaa, saaxiibayaal. Isbuucan gudihiisa hadda aan ku jirnana ayay duubista ay bilaaban doontaa. Marka Sharvari Wagh iyo ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana waxaa u yaala muddo 2 bil ah, weliba 2 bil iyo jajab waayo weliba, saaxiibayaal, oo jadwal taxana ah oo aan kala joogsi lahayn ayaa sugaya, saaxiibayaal.
Sidoo kale cawaanada kale waxaa ka mid ah warbixinada Koonfur Hindiya kasoo baxaya ee goosgooska. Waxay sheegayaan gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra in laga soo bandhigi doono first look ama wejiga ugu horeeya ama kaartada ugu horeysa filimka SMP 29 Globetrotter. Filimkaas ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa first look, kaartada ugu horeysa, saaxiibayaal, filimka. Laakiin waa 2 maalin kadib, bisha 11aad, 11ka bisha markii la gaaro waa 2 maalin kadib, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa hore waxaa looga soo bandhigay ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran ayaa hore looga soo bandhigay kaarta cajiib ah oo fantastic ah. Haddana Priyanka Chopra Jonas ayaa ku xigto. 11ka Nofembar, 2 maalin kadib, ayaa laga soo bandhigi doonaa kaarti kale oo cajiib ah. Filimkaana waxaa lasoo bandhigi doonaa 15ka Nofembar, isbuuca dambe dhammaadkiisa ayaa lasoo bandhigi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale isbuuca dambe yaana dhihin, isbuucan waayaba, isbuucan dhammaadkiisa ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Armaan Dhavan ahay ayaa lasoo bandhigay filimka lagu magacaabo Dhurandhar, saaxiibayaal, Aditya Dhar hogaamiyaha uu ka yahay. Hore waxaa shalay waxaa lasoo bandhigay ninka lagu magacaabo Arjun Rampal ayaa lasoo bandhigay oo aan innaba aan caadihin oo style ah. Hadeertaana waxaa lasoo bandhigay ninka lagu magacaabo Armaan Dhavan. Gebi ahaanba qofkii magaca qofki inuu akhriyo maahan, ninkan Armaan Dhavan inuu yahay in kale shaki ayaaba kaagalaya, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, formalkiisa dhan waa la bedela. Ninkii aan naqaanaba ma ahanba, nin nuuc nuuc kale ah ayaa meeshan AI ma lagu sameeyey isleedaha, nuuc nuuc kale waayo. Haddaba saaxiibayaal, filimkan sirdoonka Dhurandhar laga soo bandhigay. Sidoo kale waxaa lagu soo dul xardhay 12ka Nofembar, 3 maalin kadib, goosgooska filimka Dhurandhar ayaa lasoo bandhiga ayaa lagu soo dul xardhay, saaxiibayaal. Kulley marka waana muuqaalkii ugu horreeyey ee ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Armaan Dhavan laga soo bandhigo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan isla eegeynaa filimada tiyaatarka saaran. Waxaan ku bilaabanaynaa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, maadaama maalintii koowaadba aanan warbixinteeda aan kasoo gudbinin. Haddaba saaxiibayaal, filimkan The Girlfriend lagu magacaabo, Rashmika Mandanna hogaamiyaha ay ka tahay, filimkan maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyey 2.20, 2.55 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 3.85 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna lacag gaaraysa 7 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal, dibad iyo dal. Sidoo kale overseaskana 2.45 crore ayuu kasoo xareeyey. Marka sidaa darteed filimkan lacagta inta ugu badan wuxuu kasoo xareeyey dhankaasi ismaamulka Tollywoodka ayuu kasoo xareeyey. 3.68 crore ayuu Tollywoodka kasoo xareeyey, waana lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Marka Tamil Nadu maba waxba kama soo xareynin. Af Hindi 17 lakh ayuu kasoo xareeyey. Inta kale waa hawaa rajaba malahanba. Sidaa darteed marka filimka budgetkiisa waa uu yaryaa, laakiin Rashmika Mandanna waxaa looga fadhiyaa in ay dhaqaaqdo ee warcad ka keento, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabayo Haq oo Ibraahim Hashim asagana hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal, filimkan asagana wuxuu soo xareeyey maalintiisii labaad, wuxuu soo xareeyey 3.35 crore. Labadan filim, saaxiibayaal, ma kala fiicnaa, midba midka kale waa uu ka liitaa. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 7.5 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 5.1 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Overseaska filimkan Xaaqna wuxuu kasoo xareeyey 1.4 crore. Sidaa darteed marka labada filimba, Xaaq iyo Xaq iyo filimka kale lagu magacaaba The Girlfriend, dameer iyo labadiisa dheg waa waxba ma kala dhaamaan. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabayo Ek Deewaniyat, asagana maalintiisa 19aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, 1.25 crore ayuu soo xareeyey. Canshuurta ka hor wuxuu soo xareeyey 87 crore gudaha Hindiya. Canshuurta kadibna 73 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 102 crore ayuu soo xareeyey. Waa markii ugu horreysay ninka lagu magacaabo Harshvardhan Rane film oo hogaamiye oo ka yahay 102 crore ama 100 crore lacagta uu gaaro, halkaas oo ah darajo aan inaba aan caadihin oo wiilkan ooba ku riyoonaya inuu gaaro, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo Jatadhara oo wiilka lagu magacaabo Sudheer Babu asagana hogaamiyaha oo ka yahay, maalintiisii labaad 1.2 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale maalintiisii koowaad 1.7 crore ayuu Telugugu kasoo xareeyey lacagta nadiifka. Maalintiisa labaadna 1.7 crore ayuu kasoo xareeyey lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Marka labada maalmoodba lacagta nadiifka gudaha Hindiya waa isku mid, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 2.5 crore ayuu soo xareeyey. Waa filimka ugu liita ee tiyaatarada saaran dhammaanba. Rashmika Mandanna aaba 100%ba ka fiicanba filimkan Jatadhara lagu magacaabo. Marka wiilka lagu magacaabo Sudheer Babu dhibaatadiisa way iska haysataa, laakiin waa uu soo kabsan doonaa. Kulley hal filim oo kusoo kabsada wuu la imaan doonaa, ama qolyaha laadiriinta ayuu ka mid noqon doonaa, saaxiibayaal. Laakiin sidaa macquul ma aha.
Rashmika Mandanna oo markii ugu horreysay filim ee hogaamiye ay ka tahay tiyaatarka loo saaray ayaaba hogaanka ka qabataba 2 maalmood, 2 days, 7 crore ay Rashmika Mandanna ay soo xareysay 2 maalmood, halka filimka Jatadharana 2 maalmood 2.5 crore, 2.55 crore oo soo xareeyay. Taasna waxaa waaye xaax, waa xanuun, waa wax loo dulqaadan karo haba yaraa tahay ma aha, ma laha saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.